Adigoon waxubin been laguma hadle, waan hubayo Lasxaanood gabeyoy u tahay.
Somaliland fashil xooggan iyo wejigaba ayay kala kulantay qadiyadda Sool kadib markii siyaasiyan iyo ciidan ahaanba ay ugu guuldarraysatay maar u helka mawjadaha kacdoon ee dadka deegaanka, kuwaasoo ka gilgishay gaboodfalladii 15 jirsaday ee Somaliland ay ku haysay dadka reer Sool, Sanaag iyo Cayn SCC. Kacdoonka SCC waxa uu abuuray midnimo bulsho, mid dhaqaale iyo weliba mid siyaasadeed oo quusgooyey Somaliland kadib markii ismada dhaqanku ay soo saareen go'aamo adag oo muujinaya midnimada dadka iyo dadka Soomaaliyeed, farayana Somaliland inay isaga baxdo guud ahaanba gobollada SCC. Isla go'aamadaasi ayaa tilmaamaya in Somaliland gobolka ay ka geysatay gaboodfallo isir ku salaysan, laguna laayay wax ku ool badan oo reer SCC ah. Taasi waa fashil siyaasadeed ee Somaliland, waxaase sii gilgilay damicii dheeraa ee Somaliland bohol ku sii tuuray iskudaygii muuqin iyo adeegsi awood ciidan oo lagu caburinayo rabitaanka iyo iraadada bulshada gobolka, oo mar kale ciidamada deegaanku ay ka hortageen gaashaankana ku dhufteen damicii Somaliland ee qori caaraddii.
Adil duuftee maxaan waana kuu soo akhriyey, eedi doonow maxaana yar sooco ku idhi, arrimaan ku helay imisaankaaga digay.
Dagaalka oo subaxnimadii hore ee shalay bilowday gabalka ayaa isugu dumay khasaare badan oo dhimasho iyo mid dhaawac iyo burbur hantideed ayaa ka dhashay, waxaana Somaliland ay ku weyday askar badan, gaadiid dagaal, saanad ciidan iyo fariisimo ciidan oo ay muddo 15 sano ah Somaliland ay ka abuuraysay gobolka. Hal maalinse ugu gacan galay ciidamada difaaca deegaanka iyo kacdoonka buluugga ah ee gobolka ka curtay. Waxaa kale oo Somaliland kacdoonka buluugga ku weyday kumanaan askari oo u dhashay gobolka, 15kii sano ee lasoo dhaafayna qayb ka ahaa ciidamada caburinta gobolka, laakiinse dhammaantood isla subaxii ku biiray ciidanka difaaca deegaanka. Xalay iyo saakay waxaa xiran waddooyinka muhiimka u ahaa isu socodka iyo taakuleynta ciidamada Somaliland ee gobolka xoogga horey ugu joogay. Gaadiid dagaal iyo gurmadyo ciidan oo meelo kala duwan ka yimid ayaana soo buuxdhaafshay gobolka, siiba magaalada caasimadda ah ee Laasacaanood, kuwaasoo ku biiray kacdoonka Somaliland looga saarayo gobolka. Khasaaraha shacabka soo gaaray ma yara oo intii dagaal ku socday oo dhan ilaa gabaldhicii Somaliland waxay madaafiic ku garaacaysay guryaha shacabka iyo cisbitaalka weyn ee Laasacaanood, waxayna laysay dad shacab ah oo u badan haween iyo carruur. Dhanka Tukaraq waxaa ka bilowday dhaqdhaqaaqyo ciidan oo xiriir la leh kuwa Laasacaanood, laguna diidan yahay Somaliland iyo sii joogisteeda ciidda gobolka. Isku soo wada xaaxaabiyo, waxaa la odhan karaa damicii dhulballaarsi iyo darbigii aqoonsiga ee Somaliland ay dhisaysay muddo 15 sano ah waxa uu ku dumay maalmo kooban iyo muruqa shacabka reer Khaatumo.
Halyayadii Daraawiisha lagu hirtiyo, hooyadii geesiyadahay bedele dhashay, halgamacaanahiyo sooley hedha sooley sooley hedha sooley, hal abuur gabyaba waa laga hagaadhay.